Godnaayo suldaanka ahaayoo maanta hadlayaan arkay, wuxuu qoonsaday ma garanayo ole Habar Awal hadday kacdada hayaan maanta arkaaye ayaan meel ka arkayo maan sii daawana waan dhaafay.
Waa fili horaan malay, waa fili horaan malay,
Waa kili horaa laga yaaba.
Waxaas ma kilib hore aniga?
waa fili horaan jecelahay.
Haa, si fiican umaan sii daawana. Habar Awal hadday kacdada isagoo la unbaan maqlayo waan dhaafay una aabahayo Habar Awalba wasumana waan iska dhaafay.
Waxaa lay Buuhoodle iyo Laascaanood gaaja loogu baktiyo. Hadda saasay usoo dhaweynayaan in la furo moogta xuduudka.
Naa heedhe, naa kii ma garanaysaa xildhibaankii?
Buuhoodle maanta soo ku yidhi
Ma garanaysaa?
Buuhoodle maanta soo ku yidhi dhoon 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 firdhiya dhoon tahaye mutaharaadayay maanta.
Waxay u odhanayeen sow reerkii dagaalka waday yaa kugu waday adiga dagaalka? Laascaanood yaa dagaalka ka rida? Waa innaga. Qorlugud yaa ka ridaaya dagaalka? Waa innaga. Yaa Laascaanood isku diraya? Waa innaga. Wax kasta innagaa wadnay. Daarood baa shaqo ku lahaa reerkii nala deganaaya.
Inaadan kii ma garanaysaa muxuu ahaa Khaliil maxay buu ahaa ee yidhi aa la sii daayo?
Shaafada ku qaraaca. Alla way daalayaan dadka, way iga daaleen wallah.
Kii ilaa la sii daayo, la sii daayo maxaabiistii buu yidhi, harti aa la sii daayo.
Haa, wuxuu ninka yidhi hooyaday inta la qabtay baa Hargeysa dhexdeeda feer iyo laad lala dhacayo, dhulbaantanimaa loo dilay. Alla been badanaa.
Bal beentaa eeg, bal beenta intaa leeg.
Alla been badanaa.
Wuxuu yidhi hooyooyinka yar, hooyooyinka halkan noogu yimaade maynu hadli karnaa? Hooyooyinka halkan noogu yimaade, kuwan hooyooyinkooda halkan jooga ee qayeen ayagoo murugaysan ee dadkooda ku xidhay maan arkayn.
Anu Somaliland ninkaa iyo waxaan ugu necbaa Abiibka maaragtay, waa laba ninoo af dhaadheer oo been badan oo ruufiyaan dadka isku dira.
Makaasay hooyadii Dhulbahanta tahay? Makacas hooyadii ma Dhulbahantaa?
Taasuu inagu yidhi.
Waa Hawiye buu yidhi, laakiin markii dambe.
Yaa
Maana waa siduu waa wuxuu ninku la gubanaye, waa waxaan uun ka siiyey maxaabiista bilaa shuruud ku siitaa waa kii lahaay. Aniga arkay naag Habar Yunis oo usoo fadhiisato u tirinaysa.
Maxay ku tidhi?
Adiga haddaan cidi kaa maqnayn bay ku jir, guri kastaba maxaabiis baa ka maqan. Dowladdii Muusena adigaa cagaha hayay, maantana adeerkaabaa qabsaday. Inaad waxaa miidiyaha la soo istaagto waa xaq baad u leedahay bay ku lahayd maanta, laakiin hadduu markaa
Haa, inankan hooyadiibaa Hawiyaa, markaa wuxuu yidhi waxaa lagu khalday Dhulbahanta, waa la garaacay buu yidhi.
Wuxuu yidhi mataqaanaa naanaas wuxuu mataqaanaa kiibaa wuxuu yidhi, kii cadaale odhan jiraa wuxuu yidhi, midh baan idiin sheegayaa dadow, haddaad aragtaan qof garxajisa yidhi, ama nin ha noqdo ama naago mucaaradaya Ciro, hungurigu ku mucaaradaya iimaan la'aan.
ilaa dadku aqliga ma laha markay wax ku khaldayaan, ma aqligay laayihiin?
Haddaan idiin sheegayaa buu kule, sii qorta, qalin iyo buug soo qaato.
Iminka sirahooguu rabaa inuu khashkhashifo malaha.
Haddaad aragtaan qof mucaaradayuu kuleeyahay reerkayaga ah, hungurigu ku mucaaradaya. Haddaad aragto qof Somaliland oo kale oo mucaaradayana, cadaalad darruu ku mucaaradaya. Dabar wuxuu ka sheekeeyay eega.
Isagu shalay muxuu ku mucaaradayay?
Yaa weydiinaya?
Markuu lahaa hilibka dadka iyo hilibka xoolaha isku mid noqon doona haddaanu doorashada weyno.
Ah, wallaahi bilaahi la garan maayo, la garan maayo lawalaa. Dadkii ma aragtay maanta waan arkayo, waan eegayo, majority dadkeeni way caajiseen, way inaga daaleen. Wallaahi way daaleen dadkeeni. Ha soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Saadeer dadkii waxay noqdeen
Iska filanay salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
dadkii waxay noqdeen qalbadoodii inay Muuse raacday iyo inuu anigu horta wallaahi Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay saan uga niyad jabay iminka Somaliland oon u nacay sanadkaa maanta. Waayo cid dhaqdhaqaaqaysa ma arkaysid, cid dhiigle ma arkaysid. Caawa guluub xul laygu soo daran arkayo, markaasaa la subeeriyadii wax ku qoranta, markaasaan kur hooyadiin iyo subeeriyadaba wase hanagu soo daran. Annaga waxaanu nacnayba Subeer Awal baa jiro bilaa dhiig oo bilaa damiire, dadka ficilkooga iyo afkooga wada socday haddaan idin gaadhaynin inaadan annaga hana soo qabsanina baan ku caawa. Markaasuu nin igu xanaaqo igu yiri Subeer Awal matid misaan ku dhiri ficilkiina iyo afkiinu ha wada socdo. Waay sidii reerkii halkan aynu arkayna macaaridka markay ahaayeen, haddii kaley noqotay dee ka nasta magaalada iska seexdo, guryihiina gala. Wax labadaa ka dhexeeya anuma garanaya. Anuma deetana waa nacay, waan ka qalbi jabo dadka Muuse raacay baan anu ku jiraa.
Isku filane kan maanta yidhi maxaabiistaa la sii daayo waa kee? May maqlaysaan?
Waa kii casaaya xildhibaanka yar ah, xildhibaanka yaraaye casaa weeyaan walaal.
Dee kaa hooyadii Hawiye weeyaan, maxaa Dhulbahante loo leeyahay? Soo yidhi ani Habar Gidir baa i dhashay. Isaguna waxaan ahay buu yidhi maya hooyadii waa Habar Gidir buu yidhi, isaguna waxa weeye Habar Yoonis.
Isagunbaa barna
Dee inankaa yar walaala dee waa ooyayo midhane ooyayo iyo kii soo wada baxay weeyaan, dadkii xanxanuunsanay laynagu soo saaray weeyaan.
Bilaa shuruud maanta bilaa shuruud ku sii daabuu ku yidhi maanta maxaabiistii Daaroodoo dhan bilaa shuruud.
Maya kuwan iyagaa isxidhaya iska daaya. Imka maxaa la leeyahay? Wasaaradihii bay galeen baa la leeyahay, dowladda babay qabsane, maxaa wasaaradaha laga doonay dadka laga tira koobaya? Waxaa maad maqasheen?
Ahaa, wasaaradihii way gelayaan gawaadhidii dadkii dariiqii.
Waxay la galeen dadkana wayba gaajoonayaan be.
Ina yar wuxuu yidhi inan maanta wuxuu yidhi gaadhi anigoo wato suuqa marayaa la istaajiyey. Waxaa la yidhi war gaadhigan iska soo wareeji. Marka waaba iimaan la'aanba. I don't know, dadka wax ka khaldan ma garanayno.
Dee maya, waaba layna qabsaday itisaamkan iyo balaayadan ayna qabsatay de, waayo wasaarad kasta meesheedaa lagu wareejinaya. Marka xilka lala kala wareegi jiray weligeed, maanta xilku u cusub yahay dadkan.
Marka ayaa wasaaradaha tegaya?
Dee dadkii baa tegay oo liisas baa la qaato, qof walba waxaa la yidhi qolamaatoo qabiilkaaga qor.
Marka maxay ka yeeleen?
Markaasaa dee waa la qof kastaa wuu isa sheegay baa lagu yidhi. Maxaad been ugu sheegi weydeen u odhan weydeen baan ku idhi kuway doonayaan baanu nahay, baana qabiilkaasaa baanu nahay, yaa isa soo tirakoobaya? Ma Hargeysa dhan baa la tirakoobi karaa?
Inaadan sidaan u yidhaahdaa haddaanan qabiilkayga wax ku cunaynin anu kaasaan haybaan ku odhanayaa, haddaanan waxba ku cunaynin bartaasaan uga baxay dowladda xaq baan ku leeyahay.
Awoodda ayaa siiye marka inay wasaaradda tagaan?
Aa, kuwan in la waalo weeyaan, wax waali bay wadaane waa lasii waali lahaa.
Waayo wasaaradda inay tagaan yaa awooddaa u siiyey? Awoodda halkay ka keeneen?
Yaa u siiyey awoodaha siiyey?
Yaa siiye awoodahan?
Maya walaa reerkii
Because waxay arkeen qofna inuu u jawaabay inuu iska celinayn dee, of course waa lagugu sii socdaa.
Ma albaabka may ku dhuftaanba? Sidee looga furaa?
Haa, waxaa lagu yidhi iyadoon dowladdii lala wareegin oo weli maxkamadii hadlin ayay liisas qaateenoo markaasay soo qoreen qof kasta xitaa qabiilka way iska qof qabiil kale qabiil kale ku sheegaya. Marka waaba dad waalan dadkay nagu soo socdaa.
Maya, gawaadhida anigu ogaa, gawaadhidii bay dadka ku haystaan, gawaadhiday lahaayeen. Laakiin inagu waxaynu farana gawaadhida wixii gawaadhida wixii aad lahaydeen.
Maya maya, halkan qabiilada la tirakoobayaayo, waxaa la tirakoobaya dadkaa la walaalaynaya, isbedelkay sheegayeenoo dadkaa la isku bedbedelayaa bay u rogeen durba, laakiin dadkan si kale ay u wadaan hawsha aan la fahmin, dad aan waxba fahmin baa Hargeysana ku nool qayb halkana aan garanayno.
Haa, hadalkaa kala leexan waa Subeer awalka hurdadii.
Dee haa, reerkaa weeyaan cidlada isfadhiisiye.
Yow, sheeko dheer baa jirta wallaahi, sheeko dheer baa jirta iyo bilaahi tallaahi meel dhow baad ka hadlayseena. Wallaahi arrin dheer baa jira iyo bilaah gawaadhidii dadka iyo guryihii iyo ummaddii. Waxaan kugu iri waxaa lagu leeyahay waxay soo qorteen 15 eegacsimo.
Waa halkay kala fadhiisanayaan 15-ka agaasimana?
Algaro waxbay saa u soo kala qoranayaan eeriboodkii hadalkiisa daa.
Eerboodkii xitaa dadkii baa lasoo tirakoobay mise qof aan qabiilo aan ahayn lagu soo sheegay, dadka xitaa ma kala garanayaan dhibaatada jirta.
Haa.
Hargeysa waa la wada degan yahe, maxaa la isku baran waaye talow? Dhibaataabaa meesha ka jirta.
Barasho ma jirto dee, waxaa laysku baran waayey marka hore ma dowlad qabiilaysan baa meesha haysatay? Hadda dad gabigoodu qabiil waxaa la isxoreynaya 2025 bay isxoreynayaan, 2025 baa la isxoreynayaa.
Maya, iminkaa lasoo wadaa tu qabiilaysan, iminkaa lasoo wadaa. Waxaas laakiin walaahi walaalo waxay noogu wacan inamadaa yaryare siqiir codeeye, siqiir codeeyayaasha ciyaalka 15 jirka aan gaadhina 10 jirka ah.
May wallaahi siqiir codeeye inaguma wacna, waxay noogu wacdo walaal lacagta.
Waxaas walaahi noogu wacan iyo doorasho lagu shubtay oon xor oon xalaal ahayn.
No, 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 cid walaal dooratay ma jirto walaal, cidina ma dooranaya walaalo, lacag baa meesha lagu faraqay walaal, wadigii dhegeysanayay lacag baa laynagu riday, dhan baa isugu tegay.
Waxa dee wax kasta haa, wax kastaa lagu faraqay, laakiin walaalo ilmaha yaran 10 jirka ah dee ma codayn karo, meel qori caaradii baa lagu codeeyey.
Dee maxaa u codeeyaaba? Codkaagii dhammaabaaba la shubtaybe, ma iyadaa cidiba maxaa la codeeyey? Cidiba walaalo cod hadda sida wadka qof waliba si wadkiisa ubu u hubaa inuu Muuse soo baxay, laakiin waa la musuq maasuqa oo reeri caadi baa loo riday, qof aan ogeyni ma jiro, ilmihi walaysana garanaya.
Mhm. Laakiin walaala midan kuu sheegayaa waxa weeyaan in maad aragtay wixii oo imika la arkayo Oon cadaalad ku dhicin, haddana haddii lasii sameeyo, maad aragtay, dadkii loogu tago xafiisyadoodii, markaa ma dadweynaha la kicinayaa?
Waxaa loogu tagaya Waxba iskaga tirin maayaan. Eeg, dhibaatadu waxay tahay, mataqaanaa, inaadeer dadkan maaragtay kal baqday leeyihin, kal xishoota ma laha.
Dee waa run.
Dadkan isma dhaqan taqaanaan, waa dad reer bariya, waxa weeyaan dhaqankooda ma garanaysaan, kal baqday leeyihin, kal xishoota ma laha. Haddaad iska waabiso, ninkanunbaa dhangadayskiisa yaqaana, Muusunbaa garanaya reerkan dhangadooda, nin kale oo hadda weli fahansani ma jiro. Muuse gowdaasoo kama uma odhan jirin waxaan gowdan ha laga saaro qurunkaa, waa runtiisa. Reerkan dhangadunbay wax ku leeyihin, wax kale wax ku leeyihin ma jirto, way wada maqiiqan yihiin. Shalayto adigii arkay, wayna ceebeeyeen, ilaa iyo BBC baa ka warramaysay, ilaa iyo VOA baa ka
Inay bacaha ku fadhiisteen oo ay dhagaxaanta nagu soo fadhiisteen.
Bacanta ku fadhiisteen meel kaandhaha, dad qaxayo qaxoontiya oo la moodo inay gaajoonayaan oo yuug iyo maayuuga oo meeshii soo galay. Garan mayno, ma garanayno.
Wallaahi bilaa, horta brotokoolka aad loogu caayeeyo, aad iyo aad bay u xanuunsanayaan, wallaahi bilaa balaa ku dhacda.
Waxa u yimid niman baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waxaanu nahay saraakiishii maxay heeday, saraakiishii waxaanu nahay ciidanka." Halkuu ku odhan lahaa ku leeyahay salaamu calaykum, wuu tegey, salaa uu ka wada gacan qaada. Ma saraakiil baa la gacan qaadaa?
Lagu dawaqay odayga gacan qaadkii horaa kaga dhigay.
Maxay heeday?
Weli isagiioo la barin brotokoolka madaxweynimada buu dee inuu istaagaheedu tababar soo qaato. Si madaxweynuhu si uu salaamaa dadka jira, si uu hadlaa jira, si qaababuu u fadhiistaa jira.
Iminka inay u furaan bay ahayd galaasyo, maxaa la idhaahdaa, tababar lagu sii sameeyo. Waa maxay xafiisyadan warqadaha la qaatay? Halkay wax kala qabsan lahayd bay warqada loo qaatay.
Laabta in lagu geliyo maaha marka publicly dadka familigaaga private way waxaas, laakiin habtan gigtan uu siinaya dadka, no, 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 waxaasi waa naxariis maa la ma naxariis lan qof lahayn ma jira, laakiin protocolo madaxweyneyaasha loogu talagalaa jira.
Naabalsi waa taa Hargeysaawi timi ayaamahan, ma shalay ma aragbe. Naabal ii waran, warka keen, warka keen, ilaa shalay kumaan arag maante.
Wallahi waan dawaqsanahay.
Ii waran, see tahay inaada?
Waan fiicanahay.
Codka maad hurudaana?
Maya.
Maanta codka xun hablihii Hargeysa.
Aa, codka kor u yara qaado. Iiga waran magaaladaad joogtay.
Waan yaabanahay, dhabankii gacanta laysku wadahayaa.
Haye, ka waran ninkan waxaan eeneen ninkan inaa abiibsameeyey, dadki ma ka kaceeno, dadki ma ka gubanayaan, mise waa iska okay?
Shalay baa mayne la arkay, shalay baa la ogaaday.
Shaashada qaracagaas keebaa la ogaaday?
Shalay.
Maantaa buu la kulmay.
May, maanta la kulmay, laakiin shalay buu warku soo galay inay baxeen.
Haa, shalay uu baxay, haa, wala arkay shalay inuu baxay, haa.
Haa, markaa bixitaankii oo la aamusan yahay ayaa warkana soo galay.
Haye.
Magaaladii waa la yaaban yahay, huu huu huu.
Miyaa la baayaabay mise way kaceen dadkii?
Dawaab dadku way yaaban yihiin. Fartayda eeday buu Muuse odhan jiray, moogta fartiida. Dadkii codeeyey way yaaban yihiin.
Mudaharaad ma laha qabanqaabinaya.
Durbatiyoona xilkii adigu Ta soo socota waad arki doontaa.
Ninka hala dila madaxweyne.
Waxaan ku iri Ilaaha nafta dhiigga geliyaan ku dhaartee, gadh iyo dhabankaa laysku hayaa, waa la yaaban yahay. Dowladdii lamay wareegin, umay dhaaran, kursigii weli dee madaxtooyada kumay soo wareegin, madaxweynihii la doortay lagu faraxsanaa weeyaan lasoo dhaweynayay. Dhiiqadiibaa durbasaa loo dhex dabaalanaya, waxyaalo kala soo baxaya weliba. Waxaa soo baxaya
Haye, markuu hadda Hargeysa yimaada, berri buu imanayaaye, berri diyaar ma loo yahay in laga horta uguma tegi kartaan daanta kale, iska daaya daantuis wadaantaasi. Ninkanu markuu meesha doonayo ee baarlamaanka dad ma ku kacaya?
Madaha way guban.
Adiga aniga hadda haysii faanin, anigu waxaan rabaa run caadiya, dad ma ogtahay intay ku kacaan oo ninkaa shiidaya oo ninkaa dilaya oo ninkaa isaga iyo kaa kalaba dhagxilaya ma hay.
Maya, Horta in adeeroy, sidaa aad qaranka u jecesheedu ilaalinayso ayay dadkuna qaarkood u ilaalinayaan, intaan dhooni raac ahayn. Sida aad u yaaban tahay waanu u yaabanahay, qof walibana uga kacsan yahay oo madaxuu u xanuunaya caawa intii dee dhiigga lahayd. Marka in adeer wax horta beri dhici waruma hayo, laakiin in la yaaban yahay oo dhabankii gacanta laysku wada hayo ayuun baan ogahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa arrintan ka hadlaysaneed lahaydeen madaxweynaha brotocool baa la barayaa, 14 sannadood buu fadhiyey baarlamaanka.
May, walaal, ma baraya tan, inantan baa iska tidhi, waxba tababar maanaan ka hadlay, inantaasunba hadalka.
Toddoba maya, dee salaanta miyaanad arkayn baraasuqa Ee wada faarta.
Walaalo, wadanigiisa anagu xitaa waxba ma toosinayno, waxaa ka hadlina walaalo, idinkaba madaxweynihi waxba lama odhan jirin.
Waay.
Isku filanay ka waraysada maanta Hargeysa ma dad baa cashuurtii diiday? Nooga waran bal inaad waxaasaan maqmaqlay.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaba.
Daraata way diideen maanta ninkii hanjabay naa ninkii saaka intuu soo fadhiistay yidhi dadkii ku dhawaaqay cashuurta bixin mayno waan xidhxidhayaa yidhi.
Aa, aa,
Waan xidhxidhayaa yidhi. Ninkii maxaa loogu jawaabi waayey?
In adeer, horta ninkani ma soo tallaabo.
Hay, maxaa loogu jawaabi waayey? Jawaab maxaa loogu
In adeer, ninkani ma soo tallaabo, daantan ma yimaado, wanted buu ka yahay. Cashuurtii nin waliba in adeer sixir bararaa jiro, markii la yidhaah dhibaatadaasaa jirta ee lagu soo celceliyey cashuura bixinina waa la iswada qanjiiriyey, qof cashuur bixiyaa ma jiro daantayda.
Hadalkii maanta uu yidhi maxaa looga jawaabi waayey? Waan ku xidhayaa buu ku yidhi be.
Waxaas ma jiraan, yaa soo raacaya
May afar nin buu walaa bartilmaanreedsaday.
Waa la goosanaya.
Afar nin baa hadlay walaalo.
Walaalo.
Afarta nin wejiyadooda waan garanayaa buu yidhi.
Walaalo, ha hadlaan, laakiin
Walaa horta ifahan inaga daa walaa xaqiiq walaa faanka inaga daa, adnama faankii baad barataa.
Haye haye.
Afar ninoo wejigoodii waan garanayaa buu yidhi ninkan. Walaal, awooddii dowladdana uu haystaa, meesha Muuse ma fadhiyo kowde.
Sax.
Afartii nin wejigoodii waan garanayaa buu yidhi. Marka maadaama yidhi waan garanayaa, boolis intuu usoo kaxaysto afartii nin kaxaysanaya, maxaa loogaga hortegaya? Taa qudhadeeda ma iska diyaariseen?
Dee waa jawaabtaa la sugaya horta, ficilka ha sameeyo.
Okay.
Waa loo diyaar garoobay, qof walba diyaar buu yahay saaxiib, guri walbana wuu baa yaallaa.
Sax, wallaahi waa cajiib weyn adeer, waa cajiib.
Waa la kala shakisan yahay.
Wax weyn baa inaa soo socda. Iiga waran wasiiradii.
Magaalada waa la kala shakisan yahay.
Wasiiradii ka waran waxba ma kala Soomaaliya inaynu noqono dadku waa kuwa aqoonsanay.
Wasiiradii- Horta waxaa la leeyahay maaliyadda wuxuu u dhiibayaa ninkan Samaroon ee Soomaaliya. Difaacana waxaa la yidhi Ismaaciil. Arrimaha dibaddana Maxamed Cumar Xabeeb Jibraal Bakor. Intaasaan horta imika maqlay. Alla Xirsi arrimaha gudaha.
Ay, wuxuu koobi garaynayaa isagoo ina Kaahin buu koobi garaynayaa.
Ina Kaahinba ardaydii ina Kaahin.
Kaahin baa guddoomiyaha Kulmiyana uu ahaa, wasiirka arrimaha gudahana uu ahaa, labada xil buu isku hayay. Marka wuxuu isleeyahay iska dhigdhig isaga moogta.
Waa ardaydiina Kaahinte.
Kaahina Ciilina Kaahin.
Waa ardaydii.
Isagu iska dhigdhigaya.
Shidh.
Isagu iska dhigdhigaya.
Oo markaa Ismaaciil Yara miyaa odayga loo dhiibayaa?
Isagu iska Ismaaciil hore waxaa la yidhi difaaca.
Ina Kaahin meeshiisii
Ismaaciil Yara hankiisa miyaanu wasiirba dhaafaynin isaga?
Isku filana.
Hee.
Isku filana ina Kaahin meeshiisii hablihii ka shaqaynayay baroorta ka dhacaysa haddaad og tahay.
Maxaa lagu sameeyey?
Alla walaal, dadkoo dhan buu roonaa oo dadkoo dhan buu dhaqaalay jiray.
Allah weliba dhameyn buu ahaa ina Kaahin, nin mu ahayna adduunka Ilaahay wax
Dee xabiibi malaayiin weeyaan dadkani naga tegaya, ma fahanteen?
Dadkana way idinka tageen, waxaa iska dhaafo inaga garanayno.
Xabiibi malaayiin bay haayeenoo cadaab baa soo socota.
Caawana way daawanayaan, caawana way daawan, laakiin midhuun baan idii ogahay. Dagaal dambe oo ka dhacaya Somaliland, dagaal dambe oo ka dhacaya Laascaanood iyo ma jirto.
Berri baynu sugaynaa.
Taa ku biyaa.
Haddaba mid baa ku ogahay.
Waa la heshiiyey awal
Nin xildhibaanina waa kii maanta hadlay xaafadeeda tegey. Wax badan baa soo baxaya, bal berri baynu sugaynaa intii jawaabtay iyo intii hadasha haddii Ilaahay idhaahdo.
Adeer, yaa hadlay?
Berri baynu jawaabta sugaynaa.
Ay salaadiinta hadasha waayo.
Berri nin xildhibaano ayaa hadlayay maanta.
Haye.
Sadaadiin maa waa ku xildhibaano habar Yoonisa.
Haye. Haye.
Dee waa kii wax oo kii yidhi maxaa yeelay maxaabiista bilaa shuruuda lagu sii daayo.
Ha, kaa waa loogay, kaa waa kii yidhi, ha, of course, ha. Okay, laba hadal uu yidhi, marna wuxuu yidhi way dabaal degeenoo way farxeen kuwii xaggaa ku xidhnaa, marna wuxuu yidhi murugay u dhimanayaan. Marka anyway, ka farxadun baynu eegaynaa.
Hadal sidii iskugu xigsiiyey ma maqlaysa horta?
Maya, berri baynu
Ah.
Labada hadal sidii iskugu xigsiiyey.
Berri toole kolley Berri toole kolley.
Laakiin ka horaa ruma, kan ay faraxsanaayeen baa runa.
Haa. Kaan bay qaateen dadkuba.
Kaasaa runa. Haa, kaasaa runa.
Kaan bay dadkuba la boodeen.
Kaasaa runa, haa. Laakiin anigu markaan idiin ogahay unbaa waxay tahay dagaal dambe oo ka dhacaya bari ma jiro. Taa ku biyaa.
Ma jiro Waas sheeko.
Haa,
Waxaba lagu leeyahay Firdhiyaa joogay baa la yidhi Jabuuti. Waxay u kacsan yihiin Dhulbahantay.
What?
Saasaan maqla caawa.
Sotabuu hore intuu jiray.
Iyo isaga iyo waa la wada hadashiinayaa baa la yidhi, Jabuuti baa lagu wada hadashiinaya laa Firdhiye.
Firdhiya Jabuuti wuu imanaya, waa qasab weeyaan. Inankan Dhukurana wuu sugaya, Caasha Dhukurana wuu sugaya, Jabuuti wuu ku sugaya, Caasha.
Waxaa la yidhi
Somaliland xil baa laga siinayaa Firdhiyaan u malaya.
madaxweynahan cusub maya, waxay u kacsan yihiinba waxaa la yidhi Somaliland bay ku wada hadlayaan nimankan xildhibaanadaabay Jabuuti ku wada hadlayaan, Ismaaciil Cumar Geelle isku keenayay
Oo maxaa ugu
Walaale, laakiin cidiba ma kacsana, yaa kacsaba?
marka
Buuhoodle wayna taageero, kuwa ugu mayalka adagle way taageereen kan madaxweynahan hadda la doortay. Dee la doortay ma hadalkaasa inagu odhanaynaa la doortay maaha, dad ma dooran, commissionkaa doortay.
Haa.
Waa dad baa doortay.
Commissionkaa doorta.
Haa, marka ninkaas ayaa way soo dhaweeyeen.
Dhaqankii Soomaaliya oo kalaa dhacay.
Haa, way soo daawo iyagaa way soo dhaweeyeen, Laascaanoodna way doonaysaa. Marka Dhulbahanta qolalka abaartoo dhan baa kulahaa soo qabsada, ma soo qabsanayaan Dhulbahanta walaal, waa dhag weeyaan, waa habi weeyaan.
Waxaana imika lahaayeen fala waa habi iyagu. Waxaa la yidhi madaxweynaha cusubee la doortay fariinta Jabuuti iyo is aragga kulanka Jabuuti lagu kulmay, fariinta waxaa loo soo faraya xildhibaan ooyaaye
Haa.
ayaa farmashinadoo dhan loo soo dhiibayaa.
Haddii loo soo dhiiban isaguna markuu yimaado markiiba uu sheegaya.
Haa.
Waay guddoomiyaha xusbigaa loo dhiibaya soo kaah moogta.
Wixii aynu ka hadlaynay eed ka qaylinaysay waxaa la hayaa durba qodobkii u horreeyey.
Of course, calaykum salaam walaal.
Jabuuti Muuse 33 sano inala meereysanayso ictiraafkeena diidanayd oo Muuse intuu warqad ka saxeexday labadii oday Xasan Sheekh iyo Muuse abaabada iskugu garaacay.
Hay, warqadda ayaanu dhiibin Muuse, warqaddaa waa inuu qaato Muuse, gurigiisa ha u qaato.
Ma Muuse uu kaa Muuse uu kaa horeeyaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Muuse ha qaato warqadiisa.
Codkiinuna meel dheer buu gaadhaa imika codkaagu.
Haa, waa
Ciyaar mood codkaaga meel dheer buu gaadhaa.
Naa waxaan ku isku filanay maxkamadda, isku filanay,
habara washiba saa u kiciyo balaayo ka.
Annaga waanu kugu xidhannahay.
isku filanay maxkamadda ninkan in lagaga noqdo.
Hee,
Naayaha isku filanay, anu waxaaban rajaynayaa ninkan maxkamadda saxeexa ka soo baxaya in lagaga noqdo, maxkamaduba saxeexay soo saari weydo ayaan Ilaahay idinka rajaynayaaba oo bartaa uu ku biyo shubto ku baaba'o.
taasu ma dhacaysa, taasu ma dhacaysa.
Horta inaadeer waxaan dowladnimada la yidhaaho waa loo dhashaa waana la bartaa. Dadka qaar buu Ilaahay hibooyin ku siiyaa raggu soo baxa oo waxaan Ilaahay u dhaliyaa. Ma garatay? Reerkan horta odayga waynu arkaynaa, laakiin waynu sugi inagu jawaabo badan baa imanaya, ka hor dhici mayno. Gurigii baa laysku hor haystaa, gurigii baa kuyuu loogu jiraa, gurigii baa qalalaasi ka dhex taagan yahay. Xaggana loo guuraya, xaggana loo guuraya, sidii qaxootigii dulcad buu waagu ugu horbaraya dadkii gurigii oo la hor jiifaa. Dee waxaan weligeed Somaliland ka dhicin baa ka dhacay.
Xalay toole ina yaroo Habar Jecli baaq baabu dirayba, wuxuu yidhi ninkii hanjabaad baa nafta lagaga jaray, qanjaha laga gujinayaa, dabagale iyo CID du deg deg ha u gaadho, deg deg ha u gaadho buu yidhi. Xalay toole ninkii Ciro waxba kuma noola, ina yaroo Habar Jecli.
Walaal horta isagaa dee nin durmaan qaatay ilaaq dalbay, dadkan isagaa isku keenay. Maanta wuxuu xallin kari laayahay lacagtii uu Jabuuti ka cunay iyo tii Soomaaliya uu ka cunay iyo dadkii doortay mowqifka ay taagan yihiin. Saleela wasiire la soo doortaa, tii baa la xallin kari laayahay ballanqaadadii.
Maxkamadda ninkii ugu sarreeyay maxkamadda iyo maalintii dhowtoole Muuse uu tegay, dee waa tii go'aan adag baa la siiyey, ma og tahay? Markaa tale way ku baahsan tahay oo dhinacuu liicaba uu garan laayahay.
Haa, gudaheena maaha, dowladaha markii lacagta laga qaadayay Gadar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa lala galay heshiisyo adag. Lacagtunba iyagu weexdeen oo way gurteen. Maantana doorashadii way ku guuleysteen, tallaabo ay qaadaan bay laayihiin. Hadduu geesi yahay sidii Muuse abaabka Jabuutina soo xidhi, Soomaaliyana soo xidhi, dadkiisu u danaynaya caruurtiisa. Haddii kalena waa la isdhex yaacunde.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa? Wallahi inta waa runteeda. Waa may maqashaan dhalinyaro, aad baad ii salaamay rag iyo dumarba.
Waan kaa qaadnay. Muusaba berigii la dooranayay Khadraxayd xoog iyo xoolaba way duldhigtay. Lacagtii bari lagu soo ololeeyey ilaa Laascaanood oo kaambeynkii ugu dambeeyey Khadraxayd baa bixisay, isagoo baasaboor ku leh oo hanti ku leh, haddana waa kii abaabada ku soo xidhay ee caruurtiisa iyo mustaqbalkooga iyo wixii uu soo dagaalamay uu door biday. Marka isagana waa la sugayaa.
Xirsiyo wasiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Jabuuti ku kulmay, ma haysan sawirka?
Walaalay dhegayso, Waxaanad isku dhinac dhigay Ciro iyo horta Muuse.
Ma hayno.
Anaa hadda soo dhigay, eeg.
Horta Ciro iyo Muuse isu walaa. Ciro iyo horta Muuse waxay kala yihiin habeen iyo maalin bay kala yihiin, ma fahantay?
Noo soo dir.
Muuse nin rageed buu ahaa,
Hay.
Laba screenshot ku qaaday intaad eegtid profile-ka haddaan soo dhigay.
xiniyihiisaanu halkaa ku yimi, ma garatay?
Sax.
Laakiin ninka maxay walaa, maxaa lala kulma ya?
Wuxuu ku yidhi sawir ay ku wada jiraan buu ku yidhi Xirsi iyo qof kaluu sheegay.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ee ninka la yidhaha magaciisa waan liqsanahe, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Dee beri hore eed waxaas ma beri horaan maxaa?
Iyo Waaye, waa wasiirkan cusub, maxaa beri hore ah? The fresh way waa shirkan iminka laga qayb gelayo.
U soo
Eeg hadda, eeg.
War kamuu qayb gelin, kamuu qayb, uu joogaa xitaa Hargeysa.
Linkiga ugu soo dir.
Horta eeg sawirka dee, anigu lama
Wuu
Hadda laakiin
isdiidan.
joogaa, wuu joogaa.
Hargeysuu joogaa Xirsi haddana, uu annagaa la hadlaynay qaar la joogaa.
Meeshu hadda
Heritage kamuu qayb gelin, kamuu qayb gelin heritage naada.
Xirsi wuu joogaa walaal, wuu joogaa, kamuu qayb gelin.
Heritage kama qayb gelin sooma?
Anaa ogaa kama qayb.
Markaa goormuu markan la qayb galay?
Waa walaal, waa mar hore, wax hore weeyaan, waxaynaan ogeyn.
Waar Xirsi weer Xirsi baabar buur Xirsi wuxuu
Markii hore uu mucaaradka ahaa buu ka qayb galay. Xirsi wuu joogaa caawa, wuu joogaa, taana kaa huba, wuu joogaa.
Anyway, haddaba sawirkaasaa lala cararayaa, meel laga keenay garan maayo.
Xirsi wuxuu weerar Xirsi ma bixi karo, dowlad buu dhisayaa, rag bay sayaan.
Idhegeyso walaa, ma bixi karee walaalay. Markaa horta ninkan Ciraha dhinac dhigin. Muuse waa tejel, waa nin maanta maxay heeday isagu maanta alxamdulilah Ilaahay caqlina siiyey, maskaxna siiyey. Dowladdii Soomaaliya oo tababar u dirtay oo Maraykan u dirtay oo ninkii ugu horreeyey Maraykan ay u dirtay uu ahaa oo tababar u dirtay ayaa Siinaayo telefoon u diray, uu ku yidhi niyow iska soo bax oo kaala, ma fahantay? Oo uu iskaga soo dhaqaaqay marka oo uu ku baxsan karayay.
Haa.
Marka horta waxaan cadkaa walaa ha dhinac dhigin ninkanu oo reer intuu kuu soo istaagay buu kugu yidhi eedh eedhkii markii lagu rusheynaya anigu Soomaaliya ay dooratay ayuu kugu yidhi. Soomaaliyana lagugu wadaa, waxaanaad isku maslaxaysaan joojiya. Wadankan waa wadan Soomaaliya ka mida walaalo.
Confederation baynu nahay, u sheeg confederation baynu nahay.
Ha, Soomaaliya
Waxa weeyaan isku filan yareed ka dabageeyay waxa weeyaan kulley waad aragtaan.
Sheegayna waka.
waxaanaad lagu sheekaynayaa ma jirto walaalo. Gabadhan ninkana hadda waa sakaraad. Ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa sakaraad, naftuun baa ku jirta. Gabadha hadda talinaysa waa waxaweye Khadraxay, three times, four times bay Muuse la wati xitaa codka sirtaa soo duubtay ee ay Sahra Halgan caayayso ee ay reerkooda caayayso, ay leedahay habar weli waxay difaaci jiray Habar Yoonis, Habar Yoonis baa sidan idii geli jirtay, Habar Yoonis baa idii ahayd derbi, Habar Yoonis baa wax ku celin jirtay, Habar Yoonis baa xitaa salamtii sidan wati halkaa reerkooda soo caayaysay ee la soo qarxiyey.
Waa khadra. Mm, mm, sax. Ah,
Marka nothing, the zero waxa laale maantana iyadaa waxaan wadaa, waxaan oo dhan ee Somaliland ka dhacay iyadaa ka dambaysa.
mm.
Marka inay dadkanu noolaadaan iyo inay Somaliland noolaato toonna cid rabtaa ma jirto. Inaad reality sidii ina Cigaal ina Cigaal sidiisii inuu loo kaco unbaa muhiima.
Ethiopia, Ethiopia, ah, Ethiopia,
Ina Cigaal la walaal Muusa u kacay, ina Cigaal wuxuu ku yidhi ku soo fadhiiso, ma fahantay?
ah,
Waa kuwii dilayna markii dambe, aakhir way dileen, ma fahantay?
ah.
Marka anyway, nin dambe kuu dhalanayaana ma jiro, nin dambe oo kuu imanayaana ma jiro. Inagu waxaynu nahay ninkeeda wanaagsan cunaynu nahay. Inaadan isha ka daawada meesha Soomaaliya la wareegtay, Soomaaliyana haysata, Soomaaliyaanad ka mid tahay.
Alla Muuse cuneen, alla geesigii bay cuneen.
Hadalkan iyo waxaan iska joojiya. Habar Yoonis baa ku qabsatay, Habar Yoonisna
Absolutely, absolutely.
Adigu ma dhegaysatay?
waa Soomaaliya.
Ma dhegaysatay?
Aan iyar idinku daro, aan kaa yar dhexgala yarnaadeen.
Galab galabta galabta ma dhegaysatay? Waaye.
Aad u mahadsan, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta inantaa isku filan aad bay u mahadsan tahay. Waxay sheegtay waa runteed. Waxa weeyaan hadda qorigii waa laga tegey, qalin bay ku dagaalamayaan. Waxa weeyaan hadda wax confederation la dhahdaba ayaa jiraya oo Soomaaliya layna hoos geynaya. Qaab layna hoos geeyaba waxa weeyaan amba dhaqaalaha laynaga curyaaminayaa, amba meelo kale laynaga curyaaminayaa, amba dagaal hoose waxaan ku leeyahay ictisaam laynala gelayaa. Dawadii ka arkaya waxa dhacaya. Waxaan ku leeyahay in baarlamaanka
Haba yaro, sorry, waan kaa dhex gala walaalo. Ninka Baabula la yidhaahdo,
eerkaad haa ku socohay bar
ninka, sorry walaalo, iga raalo Muso. Ninka Baabula la yidhaahdo markuu Sacad Muse u hanjabaya, anigu xagan joogaa. Soo bax ku dheh, waxaad hayso soo daadhe, soo daadhe, bilaa edeb yo
yaa ku hanjab.
Haa, maanta waa maqlay.
lacala kugu yaale, wasaqii xun, bilaa edebkii oo anoo Ciise oo idhegayso, idhegayso, Ciidagale markuu og yahay inuu Ciise Muse ka weyn Sacad Muse, xaguu ku soo socdaa?
Odaygan dhididaya fulaynimo darteed markuu nacaayo u dhididaa, ma ogtahay?
Xaguu ku soo socdaa? Yuu hanjabaya markuu shoodhahayga iga yar ii dhaafiyo, xaguu ku soo socdaa?
Waa mahadsanta Hodanay, laakiin anagu way ogyihiin inaan iska celinay berigiiyo mooyida malaa u ilaabay.
Naa inaynay tallaabo.